Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa idinla hadlaya waa walaashiin Amaal Sheekh. Channelka aada nagala socotaan waa Amaal Cooking channelkeeda. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Haddaa hor noola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashada familkan u sameeyey oo aada u macaan, aadna u qurux badan, saad sawirka oga aragtaan. Hadday tahay markuu horeysa channelkeena, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, soo kugu soo dhaco wax walbaan soo gelino. Haddana aan isla aragno waxaan ka sameeyey biidnillaah. Axbaabi, bismillaah. Hadda waxaan dabka saartay waa hilibkii. Saad u aragtaanba, hilibka annaga talaajada ayaan gashanaa insha Allahu tacaala. Waa la xirxirayaa gabal gabal, talaajada ayaa la gelinayaa. Muddo hal saac iyo badh ayuu ii saarnaa hadda hilibkan. Markuu intaa saarnaa, hadda waxaan sameynayaa alaabtan. Axbaabii, wax saliid kuma karinayo hilibkan, maadaama soupka ku jiray aan ka shubin insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa hilibka, wax waa aragtaan, wax yaroo biyo ayaan kusoo reebtay insaan saliid ugu baahanin iyo wax biyo atoona. Waxaan ku darsaday waa spiceyadii. Haddaan idinkaga dhaco spiceyada, waxaa weeyaan huruud, Kashmir spice waa midka guduudan, filfil madow iyo wax yaroo xawaaji, xawaajigeena caadiga ahaa. Intaas ayaan ku daray biidnillaahi tacaalaa. Waa aragtaan hilibkan dabka inuu aada u saarnaada ayaan rabaa, si oo maxaa la dhihi jiray hadhow markii lagu afuraayo uunan u noqon hilib adag. Hadda waxaan kusoo darsaday qaada kamsara iyo waxaan kusoo darsaday qaada tuun ah insha Allahu tacaalaa. Markii la soomayahay, tuunta hor ooga dar, haddii kale dadkii kusoo rogmaysaa. Intan ayaan marka hore rabaa inaan isdhexgeliyo, kadib aan daboolka u jiido, aan sugo iyadana haddana almost 20 daqiiqo. Waa kana axbaabi, markaan 20 daqiiqo sugay, waxaan ku darayaa waa caano garoor ama caano ciir, hadba ka u taqaanid. Ilaa adiga 3 qaada ayaan ku darayaa biidni Illaahi tacaalaa. Waxay kaaga dhigayaan caano garoorka ama yogurtka marka lagu daro suugada ama hilibka sidan loo karinayo, hilib adag oo isku dhegan ayay ka dhigayaan. Waxayna u yeelayaan qoyaan yar oo qofka markaas uu ku cuni karo alaabta uu rabo inuu ku dul cuno. Waayo qofka axbaabi markuu sooman yahay wuu daalan yahay, waxyaalo badan ma awoodo. That's why marka hilibka maanta yacni kama dhigin dry, ma qala jirin, waxaan ka dhigay hilib xoogaha qoyan, aan biyo lahayn laakiin qoyaan ah. Axbaabi, hadda waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo spicekaas ayaan wax yar ku darsanayaa. Kadib dabka ayaan aada ugu gaabinayaa, daboolka ayaan u jiidayaa. Wixii kale aan rabay inaan ku dul cuno ayaan haddana bilaabanaynaa biidni Illaahi tacaala. Waa aragtaan salkiisa markaan saa ugu jiida qaadada, wax saliid inaba ha yaraatee malaha. Haddaa saliid jecesho waa ku darsan kartaa, laakiin hadda hilibkana soupkiisa, maraqiisa waxoogaa dufan ayuu leeyahay, caana garoorhkana wuxuu leeyahay dufan, soo maaha? Waxaa weeye fatka ayuu qani ku yahay. Bismillaahi, maasha Allah. Waa kana markan waa markii u dambeysay. Waad aragtaan su usoo gursaday. Dabka markaa u gaabisid, caana garoorkii, firirkii, wixii oo dhan ayaa ka baaba-ayo insha Allah. Markaa caana garoor ku dartid, waa inaa muddo u kaadisaa su yacni oo hilibka iyo asaga ay isu dhexgalaan, ee yacni hadhow taste qurux badan uu u yeesho. Halkaas waxay naga soo dhammaaday hilibkii aan rabnay inaan ku dul cunno, aan koosaar kaga dhigano. Halkan waxaan soo saartay waa disti. Distigan waxaan ku shubanayaa saliid ilaa adiga 3 qaado biidnillaahi tacaala oo saliida, oo saliidan aan isticmaalayo waa saliida cuntada, midda sunflowerka loo yaqaano insha Allah. Waa the best saliid ayadii canola oo la isticmaalo. Xawaajiyada hadda waxaan ku darayaa qeybta qalaylka ah. Waxaan ku darsaday waa dhagayaro iyo qorofal insha Allah. Aada isaga soo dhaq axbaabtayda alaabtan, waa ciid miiran, iska dhaq, kadib meel iska dhigo, ay kuu qalalayaan insha Allah. Waxaan ku darayaa oo kale waa dry, waa xawaaji dhuudhuub oo isagana qalalan, aanan shiidnayn biidnillaahi tacaala. Intan ayaan xoogaha saliida ku yara gubayaa, ku yara diirinayaa biidnillaah. Haddana waxaan sameynayaa axbaabi waa xabad basala. Basashaan isticmaalaya basalaha waa laba nooc. Midda purpleka ayaa weli aada usii fiican. Ani hadda middan aan isticmaalaya waa midda cad. Midda basaliga ah meeshan aada loogama helo oo wadankeena yani normalka iska ayada isticmaalno. Basashan waa basal biyaha ayay qani ku tahay, biyo ayay dhashaa.
Marka dabka inaad xoogaha ku dayso aad bay muhiim u tahay, haddii kale hadhow iyadoo taagtaagan ayay cuntadii kasoo dhexbaxaysaa. Hadda waxaan sameynayaa, biidnillaahi tacaalaa, waa aragtaan dhinacan waxa iga yaalo waa bariiskii aan biyo lasoo dhigtay. Hadba faamilka wixii ku filan ayaa markaa karinaysaa, insha Allah. Basashii weli waa hadda sidii aan rabay ayay noqotay. Hadda waxaan ku darsanayaa waa kabasartii. Kabasartana wax badanna waa idin sheegay inaa shiidato aaday muhiim kugu tahay bisha Ramadaan, haddaa iskaabula tahay, haddaa shaqaysid, waayo kabsarta xoogaha intaad soo goysid oo dhaqdid oo tuntid, it take time. Marka inay kuu diyaarsan tahay aada u fiican. Ani xabada ayaan soo gataa, qeybta dambe waan jaraa, hilibka ayaan ku kariyaa, qeybta kalena waan shiitaa. Waxaan ku daray waa filfil shiidan iyo hal qaado oo toona. Saa u aragtaan, toonta caafimaadka aad bay ugu fiicantahay, axbaabi, waa antibiotic. Siiba hadda xanuunkan Ilaahay naga badbaadiye, layskamana badiya, axbaabi. Qofka qabo gaaska oo kale way yara kicisaa, wadna garaac ayay ku ridaa, caloosha aad bay qofka u bixisaa. Mararka qaar in aad yacni iska ilaali, aad iska badisid, xitaa haddaa malab ku darsanaysid aad isaga yaree. Toonta waa dawo, laakiin dawadu waxay u baahan tahay dosage iyo xad ayay u baahan tahay. Hadda waxaan kusoo darsaday waa bariiskii biyo la dhigay. Haddaa awoodid, habeenkii oo dhan biyo la dhigo, say sunta bariiska ku jirto ay oga baxdo, uu bariis macaanka ugu noqdo. Bariiskan waxaan rabay inaan idinla wadaago asxaabta ila degan wadanka, laakiin macal asaf sawirkii kuma soo darin. Markaan videoga isku dardaray uma arkay. Hadda waa kanaa bariiskii. Muddo adiga 5 daqiiqa ayaan dabka ku hayay. Markuu qaleyl noqday, biyo kulul ayaan ku daray. Biyo qabow isaga darin. Daa biyo qabow ku dartid, wuxuu kaa noqonayaa bariis xoogaha isku dhegdhegan oo soorta oo kale ah. Bariiska, axbaabi, bariiska waa inay biyaha kasoo dulmaraan, at least hal koob ama hal koob iyo badh oo biyaha inay kasoo dulmaraan. Bariiska dee biyaha la siman yihiin, qumaati biyaha uma qaadanayo, si fiican uma karayo. Shaygan laiska kariya way fiican tahay. Inuu kardhaco aada u bislaadana ma wanaagsano, inuu cayriin, inuu kaa noqdo cayriinna ma wanaagsano. Marka that's why waa aragtaan bariiska siduu i yahay. Biyaha ilaa hal koob iyo badh ayaan soo dulmariyey, milix yar ayaan ku daray, daboolka ayaan saaray. Halkan waxa ii yaalo waa baaquli, waxaa igu jiro biyo yar. Waxaan rabaa inaan ku darsado alaabtii aan dusha kaga dari lahaa bariiska. Bariiska waa aragtaan hadda wax biyo ma laha, insha Allah, laakiin weli ma karin, weli wuu dhiman yahay, biidnillaahi tacaala. Waxaan ku darsanayaa oon maanta oga dhigayaa colorkayga color foodka waa huruud. Huruudna color way ku siinaysaa, inflammationka jirka ku jira, bararka ama qoyaanka, waxaasoo dhanna way kaala dagaalamaysaa. Waa aragtaan, color jaalo waxba uma ogo. Hal qaada ayaan ku daray. Biyahan ku isticmaalayana waa biyo ilaa 3 qaada ah, biidni illaahi tacaala. Waa kana bariiskii ayaan dusha kaga darayaa. Bariiskoo dhan maku darayo, inta dhexda ayaan ku wareejinayaa bes ah. Wuxuu kuu noqonayaa food color, bariis aada u qurux badan oo bariis biryani ayuu kuu noqonayaa, biidni illaahi tacaala. Hadda laba qaabba waan sameyn karaa. Bariiska iyo hilibka waan isku gedin karaa, waana kala dhigan karaa. Maanta waxaan xiiseynayaa inaan kala dhigto oon isku dul cuno, biidni illah, laakiin qaabkan hadda loo karinayo waa sida biryaaniga oo kale, ma fahantiin? Bismillahi, maasha Allah. Labadeena disti waa kanaa, bariiskii iyo alaabtii lagu dul cuni lahaa, lagu koo saaran lahaa oo hilibkii ah. Saa aragtaanba, hilibkii intii aan bariiska gelinayay dabka ayaan aada ugu gaabiyey, iska karayay, iska bislaanayay. Bariiskiina waa kanaa, bismillaahi, maasha Allah, weli dabkuu saaran waa aragtaan, asagana dabka ayaan u gaabiyey. Waa waqtigii la afuri lahaa ayaa hadda soo dhow, waqtigii la casheyn lahaa, cafwan, afurka ayaan ku khalday, waqtigii la casheyn lahaa ayaa hadda soo dhow, biidnillaahi tacaala. Sidaas ayuu nooga soo baxay quruxda badan. Hadda waxaan dusha wax yar kaga carfinayaa barbarooni yar oo laba nooc usoo jaray, si yar oo gaagaaban iyo si yar oo dhaadheer, iyo basal, biidnillaahi tacaala. Just waxaan ka rabaa caraf un. Waa qeybta ugu dambeysay ayaan gadaal kaga darayaa, biidnillaahi tacaala. Alaabtan waa inoo diyaar. Hadda waxay taagan tahay yaa i cunaya, i cun, i cun, i cun. Almost waxaan ku dhaha walaa xoogaha ayay saarneed. Yaa waxaan rabay inuu hilibka yacni aada iigu bislaado, ma fahanteen? Bismillaahi, maasha Allah, waa kana, waa diyaar. Hadda waxaan sameynayaa, biidnillaahi tacaala, dhinaca waxaan geynayaa tableka, insha Allah. Alaabta inay kulushahay oo markaa la cunay ku macaan tahay, ma fahanteen?
Alaabta haddii xoogaa la dhigo, xitaa haddaa kuleyso ku ridid, taste-iga markii dabka laga soo qaado uu leeyahay ma laha. Hadda waa isdhexgelinayaa. Waxaan rabaa colorka cadaanka iyo colorka jaalaha inay isdhexgalaan, uu bariis inaba aan caadi ahayn uu kusoo baxo. Adigoo color guduud ka dhigan kartidna waa idiin soo gelinaya waxaan u isticmaalo biidnillaahi tacaala. Siduu furfur iyo waa aragtaan, bariiskan inaba caadi ma aha, iskuma dhegdhegayo, taste-igiisana aad ayuu u macaan yahay. Siiba dadka waaweyn, ragga khaasatan, waxay jecel yihiin bariis furfura. Ciyaalka iyo maxaa la dhihi jiray iyo haweenka waxay jecel yihiin bariis xoogaa jilicsan. Marka waa aragtaan, anigoo ku darin wax yaanyo ah ayuu wuxuu iska noqday in lagu daray qudaar fara badan bariiska. Alaabtii aan dusha ka saaran lahaa waa kanaa hilibkeenii. Bismillaahi, maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay u calfa axbaabtayda, inta haysato annaga ku jirnana Ilaahay noo daaweeyey. Waa aragtaan, wax biyo dhan ma laha, waa just qoyaan yar uu qofka ku cuni karo. Bismillaahi, maasha Allah. Qofka dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Waa cashadii maanta aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Sheekh. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Commentiga iyo like iyo share hanaga ilaawin. Haddaaba daawatid, commentigana inoo qor, like-tana noo taabo, asxaabtaadana lasii wadaag. Waxa idiin soo gudbinayo casharkan maanta waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysana waa Amaal Cooking. Aad baan idin salaamayaa meel kastaad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soonka Ilaahay nabad iyo nimcaha ha inoogu dhameeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqo dambe oo wanaagsan oo xiise leh. Fii amaan illaah.